Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Warkana intiisa badan saaka waxaynu ku eegaynaa shirkii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta, kaas oo lagu magacaabay guddi ka shaqeeya sidii banaanbax nabadeed oo uga dhici lahaa magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaas ayaa waxaa la leeyahay, ama dadka siyaasadda indheindheeya waxa ay leeyihiin, waxaa lagu shirqoolayaa midooda musharaxiinta oo la sheegay in banaanbaxooda ay markaasi amnigiisa ay sugayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadana ay wax ka qaban qaabinayso, guddiga loo saarayna ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan oon idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Haddaba Puntland iyo Jubbaland oo diidan shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho sidee uga jawaabi doonaan dalabka madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer iyagu ay diideen inay yimaadaan magaalada Muqdisho? Qodobadaas ayaynu ku eegeynaaye aynu ku horeyne, waxaa xalay lasoo gabagabeeyey shirkii magaalada Muqdisho uga furmay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo sida la sheegay kusoo dhammaaday isafaham. Rooble ayaa kadib shirka magacaabay laba guddi oo dhaqangeliya qodobadii horey la isla qaatay. Kadib kulankii la yeeshay midooda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabelle ee gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa magacaabay laba guddi oo ka shaqeyn doona arrimahan isla garanay: guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed iyo guddiga baarista dhacdooyinka 19-kii February ee lagu xabadeeyey xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Haddaba afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa aqrinaya guddiga la magacaabay iyo waxyaabaha kasoo baxay shirkaasi.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimow, Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in Sabtida soo socota la qaban doona banaanbaxa nabadeed ee looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, waxaana garwadeen ka noqonaya banaanbaxaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka waxay isweydiinayaan sababta iyo weliba qaabka ay dowladda federaalka ay korjoogtay iyo qabanqaabi uga noqon karto banaanbax iyada looga soo horjeeda.
Raxiim. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada ee mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta iyo marsharafta kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ra-isul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midooda musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilowgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ambaqaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballannay hadduu Ilah yaraha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo laba maalin kuma dhammaadaan, laakiin laba dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadan isku raacnay wasiir Xundubey ayaa sheegay. Waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda uu ra-isul wasaare hogaamiyo Rooble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo soo jeediyey midooda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midooda kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato, taas waan ku heshiiyeen. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midooda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midooda musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaano saan u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waa ugu mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaaharaadkii maalinta Sabdiga 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu cilaamiyey shir kale oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 4ta Maarso 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu soo dhammaystiraya dadaalka iyo wadahadalkii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri. Kulanka oo hal maalin soconaya waxa uu qabsoomayaa magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka.
Waxaa looga gol leeyahay kulankan in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada ah doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15 ilaa iyo 16-ka February 2021-ka, kaas oo waxaa looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka iyo 17-kii Sebtembar 2020-kii, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Hore ayaa waxaa u fashilmay shir sidan oo kale uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaana shirkaasi cad u diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyagoo ka qaybgalkiisana ku xiray dhowr shuruudood. Ilaa hadda ma cadda in Villa Soomaaliya ay aqbashay shuruudihii labadaasi madaxweyne, lamana oga inay kasoo qaybgeli doonaan shirkan. Waxaase loo malaynayaa in markaasi beesha caalamku ay cadaadis ku saareyso madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay kaga soo qaybgalaan shirka madaxweyne Farmaajo uu iclaamiye. Guud ahaan daawadil warka aad kala socoteen channelka waa naga.